Dastuur Soomaaliyeed oo dhammaystirmi karaa ma jiro inta Somaliland maqan tahay. Waa in go'aan laga gaaraa. Arrintaasi waa arrin kaba dhibcaan ah. Wax kasta oo arrintaa ka duwan wixii la sameeyo weli waa qabyo. Waxaan rabaa dadka reer Puntland mar dambe inaan lagu beer laxawsan. Madaxweynuhu ma hadlaa la yidhi, maanta in la hadlo. Waxaan diyaar u ahay tartan, waxaan diyaar u ahay tartan iyo dadkayga inaan u shaqeeyo. Waxaan halka baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ugu baaqayaa nabad, waxaan ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa walaalnimo, waxaan ugu baaqayaa wada hadal dhabka hadal ah, waxaan ugu baaqayaa in la xaqiijiyo dhismaha dowlad adag oo dalka Soomaaliyeed yeesho oo dadkooda u adeega. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed, meel kasta ay joogto, inay gogol wada hadal oo dhabka hadal isugu yimaadaan, inay garnaqsadaan, inay ka waantoobaan aragtiyaha kala duwan ee jajuubka la rabo in lagu meelmariyo, in laysu dulqaato oo si dhab ah loo wada hadallo oo dowlad lagu wada qanacsan yahay la soo saaro, oo sharcigaas uu noqdo sharci dhidibada u aasa oo ugu muhiimsan yahay dastuur daa'im oo dalkan yeesho. Waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland u bidhaamiyo: dastuur Soomaaliyeed oo dhammaystirmi karaa ma jiro inta Somaliland maqan tahay. Waa in go'aan laga gaaraa. Arrintaasi waa arrin kaba dhibcaan ah. Wax kasta oo arrintaa ka duwan wixii la sameeyo weli waa qabyo. Marka waxaan rajaynayaa in dhab loo wada hadlo oo wixii laga badin waayo oo laysugu qacloolfiyo yahay go'aan lagu gaaro, kadibna lagu xisaabtamo. Ciddii markaa diidana waxaan rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto. Puntland waxay diyaar u tahay dadka ugu horreeya ee waxa heshiiska lagu yahay dhowri doono inay tahay, siday haddaba u dhowrto. Waxaan rabaa halka inaan hambalyo gaara u diro dadka SSC oo runtii muujiyey inay sharaftooda iyo karaamadooda dhowrtaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa midnimada ay gaareen. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay kelimadoodii mid noqotay. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay mustaqbalkooda ay marakan ka ilduufi doonin mar dambe. Waxaan u rajaynayaa inay gartaan nacabkooda iyo cadowgooda iyo xabiibkooda, inay kala gartaan, inay aayahooda si saxa uga fakeraan. Puntland horey u sheegtay, haddana way ku celinaysaa, fursad ayay siinaysaa ay dib ugu xisaabtamaan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo mid ah oo midaysan oo aragti mid ah leh inay walaalahood Puntland oo garabka ku haya ay noqdaan dad wada nool oo maamul qura leh oo ku wada tanaada, haddii Ilaahay noo Soomaalina ay wada baadi goobaan. Waxaan rabaa caawa kelmaddeeda ugu dambaysa halka inaan ku bayaamiyo dowladda aan mas'uulka ka ahay, khaasatan golaha xukuumadda iyo anigaba. Waxaan dadka reer Puntland u sheegayaa oo cod dheer ugu sheegayaa, dowladdan aan madaxda ka ahay waxay rajaynaysaa ama diyaar u tahay inay doorashada xilligeeda ku qabato. Niyad kororsi aan naguma jiro oo aan ognahay dhibka uu leeyahay. Waxaan rabaa dadka reer Puntland mar dambe inaan lagu beer laxawsan. Madaxweynuhu ma hadlaa la yidhi, maanta in la hadlo. Waxaan diyaar u ahay tartan, waxaan diyaar u ahay tartan iyo dadkayga inaan u shaqeeyo. Waxaan rabaa 8-da Janawari in doorasho la galo, axsaabta reer Puntland leeyahay, sharciga la dhowro. Waxaan soo dhoweynayaa xisbiyada buuxiyey shuruudda oo xisbiga noqday. Waxaan rajaynayaa in la isku ixtiraamo. Waxaan ballan qaadayaa aniga iyo xisbigayga haddiina laga guulaysto inaan xilka si sharaf loo wareejin doono. Haddaadna doorataanna waxaan rajaynayaa inaan si sharaf leh oo daacadnimo aynu ugu shaqeyno. Dalka nabadda ha loo daayo, deganaanshaha laga wada shaqeeyo, dadka yaan la marin habaabin. Dowladda tani waxay ku sifaysan tahay sarraynta sharciga Ilaalinta dimuqraadiyadda iyo in ay aragtiyaha ka duwan dhegaysato. Waxaan rajaynayaa Puntland iyo Soomaaliyaba inay iska ilaawaan in dadka bini'aadamka ah wuxuusan rabin lagu jajuubo ee loo oggolaado inay masiirkooda iyo aayahooda ka taliyaan. Waxaan rajaynayaa xubnaha ururka doorashooyinka in si degdega loo soo magacaabo, dalka la jiheeyo 5ta bilood oo dhiman. Waxaan waaye arag ku nahay 30 degmo oo baaxad weyn leh ayaa 5 bilood min diiwaangelin ilaa doorasho ku qabannay. Way nagu filan tahay, dadkeennana waa ku kalsoonnahay, diyaarna waxaan u nahay. Waxaa naga badan inaan dalka gaarsiinay doorasho qof iyo coda oo 25 sane la sugaayo. Waxaan ku rajo weynahay dowladdan waxay ku guulaysatay degaanadii Puntland ururadii dhistay ee Puntland sameeyey oo aan hadalkayga ku bilaabay degaanadoodii baa la mideeyey oo muddadii u dambaysay madmadow ku jiray. Alxamdulilah, maanta kulligood dadkiisii baa ka talinaya, meel ka maqani ma jirto. Waxa ka dhiman waxa weeye inay hore u socdaan oo dalkooda u tashadaan oo khayraadkiisa la soo baxaan oo danihiisa ay ka shaqeeyaan oo jiilka soo koraya ay u baadi goobaan mustaqbal aayatiin wacan oo ku dhisan sharci iyo kala dambayn iyo nidaam iyaga u adeegaya inay gaaraan horumarka ay tiigsanayaan. Waxaan u rajaynayaa Soomaaliya guul, waxaan u rajaynayaa Puntland guul, waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland meel kastay joogaan, dibad iyo gudaba, guul iyo horumar. Waxaan noo rajaynayaa midnimo, waxaan noo rajaynayaa inaan sanadkan sanadkiisa dambe isugu nimaano annagoo caafimaad qabna, horumarkoo intaa ka badan, mustaqbal ifaya. Waxaan u rajaynayaa cid walba oo naga aragti duwan. Halka waxaa iga codsaday Dayaano inaan wixii hore cafiyo. Dadku waa isugu kay mid, cafiyo masaabax. Cid Ilaahay baan khaldamin, cid kasta waa khaldami karaa. Cid kastoo wax iga tabanaysana waxaan ka rajaynayaa in ana lay cafiyo, idinkana cafiyo masaabax baa tihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.